رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة الجن سورة مكية. Suuraddan Suuratuljinni la dhaho waa suuro Maka suuradihii kusoo degay ka mid ah. Tartiibteeda waa suuraddii 72aad, aayadaheeda waa 28 aayadood. Waxay ka hadlaysaa makhluuq jinni la dhaho. Jinka waa wax jiro, jiritaankiisana aan la diidi karin. Caalamkaa nala nool weeyaan, ma arkayno annaga, wuu naga qarsoon yahay, toos uma aragno, ma arki karno. Jinka marka dhaqalaynka ayaa isku nahay, waxaan iskugu imaanaa annaga iyo ayaga. Dadkaas Nabiyullaahi Moxamed loo soo diruu ka mid yahay jinka. Ma laha ayaga rusul, ma laha, ducaad bay leeyihiin, dad ducaad ah oo dadka diinta ugu yeeray leeyihiin, laakiin rusul loo soo diro ma laha. Jinka rusul ayaga ka dhalatay oo jinka loo diro ma jiraan. Qisada ay ka warramayso horna way noo soo martee. Waxaa weeyaan nabiga oo salaad tukanayo, Qur-aan akhrinayo, ayay koox jinniga ka mida dhegaysteen. Kooxdii markay dhegaysteen aad bay oola dhaceen, waxayna ahaayeen rag lasoo dire oo la dhahay isbeddelkan koonka ka dhacay bal wuxuu yahay soo waraysta oo raaraadiya. Qur-aanku nabiga akhrinaya markay maqleenna way garteen arrinta looga reebay, arrinta samaawaadka looga reebay oo dhegaysigii ay dhegaysani jireen looga reebee inay tahay arrinkan ayay garteen. Waxaan arki doonaa hadal fiicnidooda. Suuraturaxmaanna waan kaga soo shanqarinay, saasoo kale Axqaaf aakhirkeedana waan ku soo marnay. Kooxdaas nabiga ayay dhegaysteen, Qur-aanku akhrinaya, aadna way oola dhaceen, way islaameen, qoomkoodina way u digeen. Suuradda marka arrimahaasay aad uga hadlaysaa. Kadibna waxay ka hadli doontaa qiyaamaha qayb ka mid ee qaybka arrimahaasay ku gabagabayni doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga, annahu sha'niye istamaca inuu dhegaysto u dhegraariciyo nafarun koox min aljinni jinniga ka mid ah ayaa Qur-aanka dhegaystay. Faqaaluu waxay dhaheen, innaa innaga samicnaa waxaan maqalnay, qur'aanan qur'aan ayaan maqalnay, cajaban daa cajabin layaab u saaxiib, qur'aan cajiib ah ayaan dhegaysanay, yahdii hanuuninay, ila rushdi toosni iyo hagaag dadka ku hanuuninayo. Fa aamannaa bihi waan rumaynay, walan nushrika la wadaajin mayno, birabbinaa rabbigeenna cibaadadiisa, axaddan shaqsi la wadaajini mayno. Wa annahu shaniye tacaalaa waxaa kormare, waxaa sarreeyaa, jaddu rabbinaa rabbigeen weyninkii, matakhada ma yeelanin saaxibatan xaas, walaa waladan carruur midna ma yeelanin. Wa annahu kaana shaniga wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid aho safiihunaa keenna duuflaalka ah, caqligaabka ah, shadadan hadal gefe, calallaahi alla dushii. Wa annaa danannaa innaga waxaan malaynay jin haddaan nahay, an lan taquula alinsu insi inayna dhehaynin iyo waljinnu jinniba, calallaahi alla dushii kadiban been. Wa annahu shaniye kaana rijaalun rag, kaana waxaa ah waxay ahaayeen rijaalun rag min al insi ka mid eh, yacuuduuna kuwa magangalo, birijaalin rag oo min aljinni ka mid eh, fasaaduuhum waxay u kordhiyeen rahaqan kibir iyo qooq. Wa annahum dannuu waxay maleeyeen, kamaa danantum idinka sidaad malayseenba, an lan yabcatha allaahu alla inuuna soo saaraynin axadan shaqsi. Wa annaa innaga lamasna samaa'a samada ayaan dalabnay, fawajadnaahaa waan ogaanay, muri'at ayadoo la buuxiyey, xarasan waardiya, shadiidan daran iyo washuhuuban madaafiic. Wa annaa kunnaa waxaan ahayn innaga naqcudu kuwa fadhiisto minhaa samada xaggeeda maqaacida makaanu fadhi lisamci dhegaysi baan u fadhiisan jirnay. Faman yastamic ruuxa dhegaysta al'aana hadda yajid wuxuu helayaa lahu isagoo xaal uu sugnaaday shihaaban dabaaburo rasadan loo diyaariyey. Wa annaa inaga laa nadrii ma ogin asharun shar miyaa.
Uriida lala doonay biman dadka fil ardi ku sugan, am araada bihim rabbuhum, mise Rabbigood wuxuu la doonay rashadan, toosni iyo hanuun buu la doonay. Sidaan sheegnay, jinka waa makhluuq, makhluuqa Ilaahay uu abuurtay ka mid ah. Wuu qeybsan yahay sida annaga insiga eba aan u qaybsannahay. Waxaa weeyaan gaalo iyo Islaam baan annaga u qaybsannahay, saad ogtihiin. Insaanka qayb badan oo ka mid ah waa gaala, qaybna waa dad mu'miniin ah oo toosan. Jinkana waa saas oo kale, qayb mu'miniin ana wuu leeyahay, qayb gaale ana wuu leeyahay, qayb mu'miniin oo cusaad wuu leeyahay, sidaan annagaba saas oo kale u nahay. Laba meel ayaa, laba asal baan ka kala imaanay. Innaga caraana laga abuuray asalkeenna abuuna Aadam, ayagana aabbahooda naar iyo dab holaciisa laga abuuray. Sidaasaan kala nahay. Waxaan iskugu imaanaa magaca thaqalaynka la dhaho, dadka takliifta la saaray ayay ayaga ka mid yihiin, annagana ka mid nahay. Nabi Muxamedna rasuuluu noo wada yahay, innaga iyo ayagaba waa naloo soo wada diray. Ayaga rasuul ma laha ka dhashay, laakiin ducaad bay leeyihiin. Jinka markaa lama arko, wuu qarsoon yahay. Wuxuu sameeyaa mararka qaar cid kaluu isu ekeysiiyaa. Mas ayaad arkaysaa, maskaas adi masaad u malaynaysaa, laakiin inuu jin yahaa suuragal leh. Sida axaadiidta ku sugan, nin saxaabi oo abeese dilay, mas dile, kadibna jin inuu ahaa la ogaaday ayaa jiray. Sidaa darteeda marka shimbiruu iska soo dhigayaa duulaya oo hawada marayo, libaaxuu isku soo suuraynayaa, sac buu iska dhigayaa, qof bini aadan uu iska dhigayaa jin. Adi qof bini aadan aad malaynaysaa ruuxa kula hadlaaya, laakiin waa jin. Sidaa darteeda jinka marka xaalkiisa waa sidaa. Kuwiisa xunxun meelaha wasakda, musqulaha, qashinqubka yay degan yihiin. Kuwooda mu'miniinta eena masaajidda iyo meelaha wanaagsan ee dadka mu'miniinta ee tagaan ayay tagaan, duruusta iyo diintay dhegaystaan. Saasay kala yihiin. Wasakdaa kuwa joogo, musqulaha kuwa joogo, qashinqubka kuwa joogo waa kuwa gaalada ah. Jinka marka noocaa ah waxyeello dadka wuu geysani karaa, waxyeello dadka wuu geysani karaa. Marmar wuu xanaaqayaa, waxaa laga yaabaa adoonan arkaynin inaad ku joogsato, adi ilaa ma arkaasid mogtahay. Kitaab Qur'aani ku akhrisanaya inaad kitaab kaga istaagtaa la arkaa, ku weysaysana weyse inaad ka daadisaa la arkaa. Waa makhluuqa qarsoonood adiga arkaynine. Qaar way kuu dulqaadanayiinoo waxay garanayaan inaadan arkahaynin ood kas u yeelin, inay kuu cudurdaaraan baa yaa badan oo dhacdaa. Mararka qaar kubaa laga yaabaa inuu ahaa kubi xunxumaa oo aad lug kaga joogsatay oo gaalada ahaa, ama waaba mu'mine laakiin wuu xanaaqaba. Waxaa laga yaabaa inuu waxyeello kuu geysto. Waxyeelladaa markuu kuu geysto, qofka inuu waasho oo maryaha tuuro oo uu qayliyo wax dhici karo waay. Dadka wuu galaa, taa lama diidi karo. Waa aragteen inta Qur-aan lagu aqriyo inuu ka baxayo, oo qofka markuu ka baxana sidaa uu ku fiicnaanayo. Waa arkaysaa qofkii oo caadi ahaa inuu isbedelayo. Arrimahaas wax jiro wey, laakiin waxaan la ogoleen in xadda laga bixiyo buunbuunintiisa, lama ogolo. Jinka in la buunbuuniyo lama ogolo. Haddii la buunbuuniyo, sidan aayadda ay sheegi baa ka dhici, fasaaduuhum rahaqa. Buunbuunis lama ogolo. Inuu wax madaro iyo nacfiba asag leey, inuu wax walba gacantii ku jiro in laga dhigo, xaddaa in la gaarsiiyo arrinkaa lama ogolo. Xaddaa haddii la gaarsiiyana duqyaan iyo qooquu ka qaadayaa. Qofka hadduu galo oo jinka uu galo, qaabkee looga saarayaa? Qaab sharciga waafaqsan yaa looga saarayaa, wax sharciga khilaafsan loogama saaraayo. Dadka qaar nidaamyada ay u maraan jinka ka saaristiisa waa arrin qaldan. Waxay ku qaldan tahay sharcigay garamarsan tahay. Waxaa la sameeyaa gurbaanaa loo tumaa, cataraa la siiyaa, dhiig baa la waraabiyaa. Dhiigga cabitaankiisa xaaraan buu ahaa, nijaasuu ahaa, saad garanaysaan shareecadeenna wax garamarsan waa waxaas oo dhan. Neefaa loo qalayaa, kana la samaynayaa. Sanad walbaba waxaa la rabaa inuu soo noqdo, sanad walbaba wax baa la siinayaa. Waa jinka ayaan iyo magacyo iyo waxyaalaha loo bixbixiyo maaragtee, nooc jinka ka mid oo la sasabayo waay. Haweenka ayaa aad u yaqaanaa, haweenka unbaa inta badan dabagala, ragga inta badan arrinkaa wuu ku yaryahay. Ragga mid mid un xaaladiisa si kala noqotay oo dabeecadiisa hallawdayoo inkaar ay ku dhacday ma ogiye, ragga way ku yaryihiin. Caamo xataa haddaa yihiin ragga inta badan arrimahaas way ku yaryihiin, laakiin haweenka weeyaan dadka laga dabakeli laayahay. Wax baa ayaan la dhahaa, wax baa la uuminayaa, wax baa qiiq lagu shidayaa, wax baa muddo loo qabanayaa, muddadiiyuu soo laabanayaa, digaagaa loo qalayaa, kanaa la samaynayaa, wan barabara laha loo keenayaa. Waxaasoo dhan laa asla leh, wax asal oo waxa uu leeyahay ma laha.
Arrimahaasna jinni laguma bixiyo, bal waa lagu sii qoojinahayaa, waa lagu sii kibrinahayaa. In la dhaho mar walba soo noqo, muddo hebel waay, waa laga muddeeyey heblaay, heblaay waa laga muddeeyey. Waxaa la dhahay dadka noocaa sameeyey Ilaahay ha ka cabsadaan. Waa arrin xaaraan ah, waa arrin aan la ogoleen, barnaamijkaa ha laga joogo. Gaalada way og yihiin jinka inuu dad ku dhaco, qaab bay oola tacaamulaan. Wadaadahooda, kuwa wadaaddo isku sheego oo kiniisadaha joogay u tagaan, qaabka laalooshkay u maraan, ilaa ayaga waa gaalo bogtahay, nidaamkan laalooshka ah yay u maraanoo jinka sibay ku tacaamulaan, saasay oga saaraan. Laakiin innaga dad muslimiin sheeganayo yaa dhaqan noocan leh. Kan la dhaho booramaha oo gurbaanka laga tumo waa jin, kan waxyaalaha loo sameeyo dhan waa jin. Nooca loo mari hayaa khaldan. Nooca loo maraya waxaa weeyaan in lagu akriyo aayadaha Qur'aanka. Aayadaha Qur'aanka yaa lagu akriyaa qofka. Qofka laftiisa awaamirta Ilaahay inuu u hoggaansamaa la rabaa oo la faro markay hadday maskaxdiisa joogto. Hadday maskaxdiisa ka maqanta, awaamir iyo takliifba ma saarna. Haddii laakiin maskaxdiisa ay joogto, waxaa la doonayaa nadaafadda in la faro, timaha sharciga uu faray in la xiiro iska xir in la dhaho, cidiyaha iska jar in la dhaho, shaarubta iska xir in la dhaho, quweyska iyo nadaafadda badi in la dhaho, weyse qabka daa'im in la dhaho, adkaarta masaa'iga sabaaxiga akhri in la dhaho. Ilaa ka hortagna way noqotaa, ka dabatagna way noqotaa adkaarta. Qur-aanka laftii isaga isku akhri in la dhaho, Qur-aanka in biyo loogu akhriyo, raashinka uu cunayo xataa in maaragtaa loogu tufo. Arrimaha waa arrin sax oo la ogol yahay, laakiin waa lala hadlaa, muddaa loo qabanaa, wax baasaan la yeelaa. Arrinkaa jinka waa lagu sii kibrinayaa. Jinka marka soo duuduube wax jiro waaye, dadkana madarro u geysan karo. Xadda in laga saaro la buunbuuniyana lama rabo, dadkana nooc sharciga waafaqsan baa looga saarayaa. Musqusha marka la gelayo adkaar buu jideeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaasaa naga celini, dharka ma naga asturay, cawradeenna waxaa ka asturayaa adkaartaasaa kaa asturi. Musqusha markaad gelayso inaad lugta bidax ka horgeliso, bismi illah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi aad dhahdo, yaa qof walbow lagaa doonayaa. Innaga waan barannaa, ardayda way barataa, way xifdisaa, bes meeshaa lagama qaado. Musqusha markii la gelayna lama akhriyo. Maxay tari marka barashadaadii? Akhrintii maxay tari iyo barintii lagu baray maxay tari? Qof walbow inaad ku camalfasho, haddaad weyn haddaad yarta, waa arrinaad u baahanta. Cawradaaduu fiirsanayaa haddaadan akhrinin adkaartaas, cawradaaduu kugu quslayaa, wuu kugu ciyaarayaa, madaro iyo dhib inuu kuu geystaa la arkaa, nijaasadii inuu ku gaagaarsiiyaa la arkaa, dhibaato iyo waswaas inuu kugu ridaa la arkaa. Musqusha markaad geli adkaarta ku gal, qaabku sharciga ugu talagala ku gal. Markaad kasoo bixina lugta midigta soo horbixi, gufraanaka as'aluka gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayaa. Adkaartaasaa laga akhristaa. Waxyaalaha jinka looga badbaado waxaa ka mid eh adkaarta masaa'iga inaad xifdisan tahay ood garani aadna akhriso. Haddaad garani waxba kaama reebayso. Waxaa la rabaa inaad akhriso masaa'iga, inaad akhriso sabaaxna inaad akhriso. Waxaa kale oo jinka looga adkaadaa ee looga badbaadaa Suuratulbaqara. Suuradda qiimaha badanna yaa gurigaa lagu akhriyaa. Guriga lagu akhriyo shaydaan ma galo, gurigaas waa loo daa'imaa. Ina taxliil inta lagu tufo, biyaha taxliisha la dhaho ee la cabo lagu firdhiyana, ayadana lama diidana. Gurigaas lagu akhriyo shaydaan fooda ma gelina. Sidaa darteed waxyaalaha la iskaga celiyo mucuudateynka, qulwalla iyo barbilfalaq iyo barbinaas, ayagana saas oo kale haddaad mar walba akhriso ood ku akhriso guryaha iyo meel walbaba, ayagana waad ka badbaadi. Waxyaalaha looga badbaado waxaa ka mid ah dahaarada, khaasatan weyse qabka. Weysada meeshay kaaga jabtaba inaad kasii weysaysataa la rabaa. Innaga marka isma ilaalino, weysadii qofka ma daa'imahay, adkaartii ma akhrinahay, sabaax iyo masaa'i midna ma akhrinahay, Suuratulbaqara guriga laguma akhrinahay. Hadhowna gabadhaa dhacday saanaa kan ee kanaa kan ee kanaa kanaa la dhihi. Wadaadahan mucaasirka ee laftooda oo ayagana ciilaaj iyo magacyaha noocaas la bixiya, khaladaad badanaa ku jira, akhdaa fara badan ayaa ku jira. Kow wuxuu kaga jiraa markaa hadda aragto waxyaalaha ay soo duuduubaan, dumar bisa u badan meesha la fadhiyo, waxoogaa meeshaa fiihi maa fiihi inay taad garanaysaa. Waxaan hadduu jin yahay, jinni dadku uma kala duwnee, rag fara badan oo saa u fadhiya maxaa loo arki waay? Rag fara badan oo sidaa u fadhiya maxaa loo arki waay? Waxaa ku jira nooc noocyadii hore ah, qeyb qidco ka mid ah ku jirta waxyaalaha ay soo duubaan. Markaad fiiriso rag fara badan oo odayaal lahoo, odayaal garmadoob lahoo, dhalinyaro lahoo, wax lagu akrinaya ma arkaysa. Dumar unbaa geeska gees lasoo sawiraa.
Marka dumarkii waagii horeba ruuxaana laga samaynaya wax la dhihi jiray nooc noocii oo kale ee arrintaa way ka shabahdaa, xaqiiqatan wayna tahay, xaqa waa la sheegaaye. Waxaa kale oo jira maalmahan dhow aan arkay dacayadii iyo hadalladii markay ku bateen nafar nafar ayagoo soo gelinayay nin ayagoo soo gelinaya, laakiin horaan laguma aqoonin. Waxaa kale dumarka mid ka mid ah waxay ku arkaan yay guddigood wada samaynayeen, sida ay samaynayaan iyo calaamadaha actionka ay bixinayaan, gacmo la ruxruxayo kuddi maxaa wadayaal sidaa ayadana wax meesha ku jiro ma ay kala bedelnaadaan. Wax waxaa weeye la iska arke nooc la iskaga da'da inuu yahay waxoogaa yaad garanaysaa oo ku dardar leh. Waxaa kale ragga iyo dumarka inay isdhexgalaan lama ogolo. Qofka ajnabiga jidhkeeda inaad aragto lama ogolo, jidhkeeda inaad taabato lama ogolo. Wadaadadan mucaasirka waxay sameeyaan gacantay qabanayaan, gacantaan ka xiraynay leeyihiin, intaan kan samaynay bay leeyihiin, intaa la riixa bay leeyihiin. Arrimahaasi waa arrin qalad ah, lama ogolo. Waxaa la doonayaa markii qofka dumarka ee ninka ragga uu qur-aanka ku akhrinayo maxramkeeda inuu la joogo, sida markii la qalayo isbitaalka ay ku jirto laga umulinayaba loo baahan yahay maxram inuu meesha taagnaado. Marka la qalayo qofta, marka la durayo, haddii la waayo dumar daaweeyo, haddii dumar duro la waayo, dumar operationka qalliinka ku sameeya haddii la waayo, nin maxrame waa inuu meesha taagnaadaa goobtaas iyada shaqada looga qabanayo. Marka cilaajkana saasoo kale la rabaa, wiilkeeda inuu agjoogaa la rabaa, walaalkeeda inuu agjoogaa la rabaa. Ee nin ajnabiga ayada inay qol wada galaan lama ogolo. Akhdaa badan oo ka dhacdana waa laga soo guurguuriyaa. Sideedana bahalkaa jinkaa wuu dhib badan yahay. Ciddii duruuf eedaynu u geynin dhexgalgasho suuragal waxaa ay marka dambe inuu ka takhalluso oo uu dilo, ama ma ahe ubadkoodii dambe iyo faracoodii inuu gaaro yaa suuragal ah. Marka haddayna duruufta ku geynin inaad isdifaacdo adiga adkaarta aad isku ilaaliso ayaa wanaagsan. Jinka marka waa nooca qisadan suuradda ay ka warrami. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed ee Allah wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad ummadaada ku dhahdaa waxaa la ii waxyooday jamaaco jinni ah tilaawadayda qur-aanka aan akrinaya inay dhegaysteen. Markay maqleenna aad inay oola yaabeen oo dhaheen: innaa samicnaa qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, badiican fii balaaqatihi wa fasaaxatihi, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisana aad ay u xeeldheer tahay. Xaqa iyo hanuunkuu dadka ugu yeerayaa waa sax. Jinka say u fahmeen fiiri qur-aanka, annaga ayagaaba naga faham fiicanba. Yahdii ila rushdi saasay leeyihin, xaquu dadka ku hanuuninayaa, hanuunkuu dadka ku hanuuninayaa. Waan rumaynay, fasadaqnaa fa aamanaa bihi, ay fasadaqnaa bi hada alqur'aan, qur'aankan waan rumaynay. Walan nushrika birabbina alladii khalaqanaa axadan fii cibaadatihi, allaha na abuuroo na leh cibaadadiisa axad lama wadaajinayno. Annaga taa waana laga keli layahay. Annaga annagoo og Ilaahay inuuna abuuray, annagoo og Ilaahay inaan darfata caynka maarmaynin, yaan qeyrkiisa ku hoos wadnaa, owliyaan la barinaa, cid kalaan la barinaa, dadkana waan ku tarqiibinaa weliba inay Ilaahay qeyrkiisa baryaan. Ilaahay qeyrkiisa yaan la baryin cidda dhahdana waa la dacayadeeyaa, waana la daba dhigtaa, dadkana waa laga takooraa. Waxay dhaheen Allah ka xikaayooniye: wa annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigeen cadamadiisa ayaa kor martay, weyninka Rabbi ayaa sare martay iyo jalaaladiisa. Saaxib ma yeelanin Allah, waladna ma yeelanin, xaas iyo carruur midna ma yeelanin, baahina uma qabo. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waxay dhaheen safiiheenna wuxuu ahaa mid dhaho alle korkiisa hadal gefe. Safiihuna ayay ku wadaan, Ibliis ay ku wadaan baa leeyihi. Wuxuu dhihi jiray qowl baciid ah can alxaqi waasawaab min dacwa asaaxibati walwalad. Ilaahay inuu xaas leeyuu sheegi jiray, Ilaahay inuu walad leeyuu sheegi jiray. Shadadan ereygaasay ka wadaan. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allaahi kadiba. Cudurdaar bay sheeganayaan. Waxay dhaheen innaga waxaan u malaynaynay axad Ilaahay korkii been ku sheegi karaba inuu jirinba, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaadee. Ilaahay in saaxiib loo nisbeeyo, xaasuu leey la dhaho, waladuu leey la dhaho, annaga waxaan ka maqalnay jinkii waaweynaayo madaxa adka iyo insiga qaarkoodaan ka maqalnay. Annaga qalbi saafiyaan iska ahayn oo runaan u malaynay. Saas manaba islaheenba ruuxaaba ku dhiiraniba oo Ilaahay been ku iftirooni maba aan islaheenba, runaan u qaadanay. Cudurdaar weeye ay sheeganayaan. Waxay leeyihiin annaga taasaa nagu kaliftay inaan marka hore gaalnimadaa ku dhacno, taasaa nagu keentay. Waxaa kale oo ayadana nagu sii dhiirageliyey rag insi ah yaa waxay magangeli jireen rag jinni ah.
Raggii insiga ahaa, raggii jinka ahaa waxay u siyaadiyeen magangalkooda duqyaan iyo doqonnimo. Waa taan hadda sheegaynay, jinka in xadda laga saaro ma aha. Carabtii jaahiligeed waxay samayn jireen, meel markay degaan yaa waxay dhihi jireen: waxaan magangalnay waadigan kan ee sayidkood, sayid dadka degan, jinka degan sayidkooda ayaan magangalnay. Saasay dhihi jireen, ayaan magangalnay oo waxaan ka magangalnay min sufahaa'i qowmihi, qoomkiisa kuwooda caqligaabka aan ka magangalnay, saasay dhihi jireen. Jinkii marka magangalkii la magangalay, jinka asaalan dhulkan yaa u eh asal? Bini aadamkaa u eh. Ilaahay bini aadamkuu khaliif ooga dhigay, bini aadamuu dejiyey. Jinka bini aadamuu ka dambeeyey, xayawaanaadka kaleo dhan bini aadamkay ka dambeeyey. Bini aadankii sarreeye oo hoos ismariyey oo jin magangalay markay arkeen, jinkii wuu kibray. Macnaha guri nin leeyahay haddaad gasho oo nin maalqabeena leeyahay oo gurigii markaad gasho aad tuugsato, ka waran dadkii tuugsanay, dad guriga soo galo tuugsanaad, adig wax isiiya, wax isiiya leedahay, ninkiina wakaa kursigu ku fadhiyaa, waa dadka wax siinaya. Walilaahi almathalu laclaa. Inaad dhahdo makhluuqaan baryayaa ilaahayna aad ma aragtaay dhahdo waxba ma weydiisanay, makhluuqaan wax weydiisana, maxaa kugu kalifay? Markay leeyihiin jinka inta degan sayidkoodaan magangalnay, allihii koonkan lahaa baan magangalnay, intee ka jirta? Waa sida na haysata annaga hadda, owliyaa lagu cararay iyo qof qabri ku jira markii la leeyahay, ilaahay abuuroo dilay kan qabriga ku jiro haddaabaad magangasho, maxaa kaa maqan? Dadka inta lagu kari la'yahay waa intan, inta ay fahmi la'yihiin waa intan. Inahu waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Kibir bay u siyaadiyeen kuwan ayaamo way iyo wax la leeyahay oo haweenka ay wax ku qiijiyaan, way kibreen jinka oo ariga loo qalqalayo, digaagaha loo qalqalo, way kibreen, waa la kibriyey. Kuwa la magangalayo jinkee inta badan falfallowga isticmaalaa, dadka faal ka dhigo, kuwa kitaabaan kala furaynaa dhaho, wadaadda iska dhigo, qolooyinkaasaa magangalaan oo isku dhiibaan. Waxay rabaan markay ka fushadaan ay wax u fuliyaan. Sideedaba jin markuu ku gaalaysiiyo qoladaa gaalada, markaa unbay si fiican ay kugu adeegayeen. Waxay leeyihiin jin baa soo sheegay, wadaadkan saasuu dhahay, meeshaasaa laga gaaru yaa usoo sheegaya jin. Jin marka bilaash muu ugu shaqaynaa? Horta marka hore wuxuu ku leeyahay qalad gal, markaad qaladka dhex istaagto ood gaalowdo, markaasuu kuu adeegayaa. Haddaad diido, dhahdo maya, aniga waa islaam baan ahay oo weysadaydaan ilaashanayaayo, iimaankaygaan ilaashanayaayo, ilaahayaan ka cabsanayaayo, allaan ku xirnahay, waxba kuuma qabanayo, kacuu ku leeyahay, wuu kaa cararayaa, maba kuu soo dhawaanaya. Qof mu'mina iimaan xoog leh maba u soo dhawaanayba, maba kula hadlayo, arrimaha maba kaala gorgortamayba. Laakiin markii aad qasato waa siduu rabay. Marka fazaaduuhum rahaqa markay soo geli waa markaa. Waxaa kale oo ay dhaheen qoladan, innaga waxaaban u haysanaba, waxaan u malaynay wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcatha Allaahu. Oka waxaan u malaynaynay dhaheen jinkii iyo insigaba inayna inuu axad ilaahay uu soo bixinayo qiyaamo inuu jirin. Wa annahum dannuu kamaa danantum, haddii ilaahay uu hadlaya sidaa way annaguna la hadlayaa. Wa annahum dannuu, jinka waxay u maleeyeen, kamaa danantum, idinkan insiga ee gaalada ee sidaad u malayseen, alla yabcath Allahu axada. Wa annaa lamasna samaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuuba. Waxay dhaheen waxaan u malaynayn annaga, waxaan dalabnay dhaheen samada inaan gaarno, inaan soo dhegaysano liistimaaci kalaami ahliha. Marka hore intay iskorkoraanaya malaa'igta waxyaalaha loo dire yay soo dhegaysan jireen. Hal markay ka soo helaanna 99 kaloo been ay ku dari jireen, markaasay kuhanada u dhiibi jireen. Saasaan damacnay. Fawajadnaahaa muli'at bilmalaa'ikati alkathiira, malaa'ig fara badan ayadoo laga buuxiyaan aragnay. Yaxrisuunahaa, way xaraasaynayaan, way ilaalinayaan. Waxay ku ilaalinayaan bishuhub, waxaa weeyaan xidig iyo dambaaburo yay ku ilaalinayaan, wayna ku ganayaan. Arrintaasaan ogaan. Horay waxaan u ahayn bay dhaheen, samada waxaan ka samaysan jirnay mawaadic iyo boosas aan ku dhegaysanno akhbaarta, aan ku dhegaysanno. Ruuxa isku de oo hadda inuu dhegaysto wuxuu helayaa waardiye loo diyaariyey ayaa yuu helayaa. Labadan aayadba waxaa laga qaadanayaa sheegashada suxarada iyo qolada mushacwidiinta ah waxyaalaha ay sheeganayaan, cilmu qaybka qolada sheegto oo dadka ku kedinayo, waxyaalaha ducafada, dadka caqligooda uu daciifka yahay, sida dumarka hadda aan sheegaynay iyo dadka iyo iftirada ay samaynayaan, yaay labadan aayad daliil u yihiin.
Jinkiyaa wuxuu leeyahay samadaan isku daynay inaan sidii hore yeel jirna yeelno. Maxaa dhacay? Waxaa aragnay haddana samadii oo la ilaaliyo, waardiye adag loo yeelo oo malaa'iga iyo xidigna lagu tuuray. Horay waxaan u ahaan jirnay kuwa meel fariisto, samada meelo la fariistaan ku laheen. Haddan ciddii isku daydana yajid lahu shihaaban rasada, saasay leeyihiin. Wa annaa laa nadri, aadaabtoodaad arkaysaa, waxay leeyihiin laa nadri, ma ogin, asharun uriida, sharta Ilaahay dee way ka leexiyeen. Asharun uriida biman fi lardi, shar miyaa lala doona dadka dhulka joogo, am araada bihim rabbuhum, adabtooda fiiri, araada bihim rabbuhum rashada, hanuunka Ilaahay bay u tiiriyeen. Rabbigooda ma hanuun buu la doonay mise xumaan baa lala doonay? Waxyaalaha sharta wa sharu laysa ilayka soo mehe Allay ka leexinayaan jinka. Marka horay saan ugu sheegnay Suuraturaxmaan iyo asluubtay marayaan aad bay u wanaagsadeen. Amarkooda waa kuwooda islaamka ahaaye, waddadii ay qaadeenna deg deg bay uga fuliyeen, waanay ka run sheegeen iimaankoodii. Qul waxaa dhahdaa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya, aniga waxaa lii waxyooday, annahu amar iyo sha'niya istamaca, annahuuda ku jirto suuraddan, annahu annahu baa soo noqnoqon doontaa. Saddex inay nasbisan tahay waa la isku waafaqsan yahay. Waa middan u horeyso annahu istamaca, labada kalena waxaa weeyaan wa ana almasaajida iyo wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, way nasbisan yihiin kuwa kale, laakiin labadaba way ku bannaan yihiin, wa annahu iyo wa inahu labadaba, wa annahu kaana, wa inahu kaana, wa annahu kaana rijaalu, wa inahu kaana rijaalu, intaba way kugu wada bannaan yihiin. Saddexdaa bisaad ka soo reebi. Istamaca inuu dhegaystaa la ii waxyooday alqur'aana nafarun, inuu dhegaystay koox min aljinni ka mid eh. Faqaaluu markay dhegaysteen kadib waxay dhaheen innaa samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, cajaban daa cajabin, layaabu saaxibe, yahdii hanuuninayo, ila rushdi toosni. Faamannaa bihi, waan rumaynay qur'aankii, walan nushrika, la wadaajini mayno, birabbinaa, rabbigeenna, axadan, shaksi cibaadadiisa lama wadaajinayno. Wa annahu shaniye tacaalaa waxaa kor ahaaday jaddu rabbinaa, rabbigeenna weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharafkiisa kor ahaaday, matakhada rabbi ma yeelanin saaxibatan xaas walaa waladan caruur midna ma yeelanin. Wa annahu shaniye kaana yaquulu, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid oo safiihunaa keena caqli gaabkee, cala Allaahi alla dushiisa, shadadan qool gef ah. Wa annaa danannaa waxaan malaynay an lan taquula alinsu, insi inayna odhanaynin iyo waljinnu kadiban been cala Allaahi alla dushii. Wa annahu shaniye kaana rijaalun rag wuxuu ahaa min alinsi ka mid eh yacuuduuna kuwa magangalo birijaalin rag oo min aljinni ka ahaaday, rag jinka ka mid ahay magangel jireen. Fasaaduuhum raggii insiga ahaa waxay u kordhiyeen raggii jinniga ahaa rahaqan, qooq ayay u kordhiyeen. Wa haadihi alisticaada bikayr illah, Ilaahay keyrkiisa oo la magan galo, allatii nahaaha Allahu calaa ahli ljaahiliya, waa midii Allah subxaanahu wa tacaala nacaaha Allahu calaa ahli ljaahiliya min ashirki alakbar alladii laa yakfiruhu Allahu ilaa bitowbati nasuuxi minhu. Yeerasho iyo magangal Ilaahay keyrkiisa la magangalo waa shirki weyn. Shirkigaasna Ilaahay ma dhaafo towba nasuuxo ah qofka inuu la imaado moogiye. Aayaddaa marka waxaa ku sugan taxdiirun shadiidun min allujuu'i ila suxara, dadka suxarada ah, mushacwidiinta iyo ashbaahdooda in la magan galo, in loo dhowaado, in loo tago, inaad dhahdo wax ii fiiriya, wax ii yeela, qofaa iga xanuunsan, baadiyaa iga maqan, intee la iga gaar, intee saane, waan guursan rabaaye, gabadhee ii roon, waan dhali waaye, kan waxa inaad dhahdo waad ku gaaloobaysaa, xaradana waad oga baxaysaa haddaad rumayso weeyaan oo aad qaadatee. Wa annahum dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad malayseen an lan yabcata Allaahu alla inuuna soo saaraynin axadan shaksi. Wa annaa lamaa samicna, wa annaa inaga lamasna samaa'a, samada ayaan dalabnay, samada inaan korno ayaan raadinay. Fawajadnaaha waxaan ku ogaanay muli'at xarasan shadiida, in laga buuxiyey xarasan shadiidan, waardiye aad u adag, iyo washuhuban dambaaburo iyo xidig. Wa annaa inaga kunnaa waxaan ahee naqcudu kuwa fadhiisto minhaa samada xaggeeda maqaacida, makaano fadhi, lisamci dhegaysi dartii. Faman yastamic ilaana hadda ruuxa dhegaysto yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa dambaaburooyin loo diyaariyey. Wa annaa inaga laa nadri ma ogin Asharun shar miyaa ah uriida lala doonay biman fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan, am araada bihim rabbuhum, mise Rabbigood wuxuu la doonay rashadan, hanuun iyo toosni? Wa annaa mina asaalixuuna, ayagii baa hadli, jinkiya hadalka wataa. Wa annaa inaga minaa waxaa naga mid eh assaalixuuna, kuwa wanaagsan oo ehlu khayr eh, mu'miniin eh ayaa naga mid eh, saasay dheheen. Dad wa wanaagsan ayaa naga mid eh. Wa minaa duuna daalika, kuwa sidaa aan aheenoo ahlu fasaad ena waa naga mid. Kunnaa waxaan aheen daraa'iqa qidada, waxaan ahayn dad kooxa kooxo ah oo kala tagsan ayaan ahayn. Wa annaa danannaa, waxaan malaynay, an lan nucjiza Allaaha, waxaan yaqiinina waay had, an lan nucjiza Allaaha, alle inaanan ka fakanaynin, fi lardi, walan nucjizahu harabaa, inaanan ku cajisgelinaynin carar. Wa annaa inaga lamaa samicna alhudaa, hanuunka markaan maqalnay, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, rabbigii ruuxa rumeeyo, falaa yakhaafu, ma ka cabsanay, baksan nusqaanin, walaa rahaqan ziyaado midna. Wa annaa inaga minaa waxaa naga mid ahaa almuslimuuna, kuwa muslimiin eh, wa mina alqaasiduuna, kuwa jaa'iriinna waa naga mid. Faman aslama, ruuxa hoggaansamo, fa ulaa'ika kuwa taxaraw rashada, hanuun ayay ku dadaaleen qolada. Wa ama alqaasiduuna, kuwa joorka sameeyee leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban, qorya, lijahannama, jahannama u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladii jinka ahaa waxay dhaheen, innaga waxaa naga mid ah dad abraar ahoo muttaqiin ah, sidaan haddaba carabka ku dhufanay. Waxaa naga mid ah qoom gaala oo fusaaq aha naga mid ah. Firiq baan ahayn, kunnaa daraa'iqa, firqooyin baan ahayn kala tagtagsan ayaan ahayn, madaahib ayaan ahayn mukhtalifo ah. Annagana arrinkaasi waana loo diiday inaan kala baxbaxno haddaan muslimiin nahay, magacyo aan kala yeelyeelanno arrin la ogol yahay ma aha. Muslim ereyga la dhaho kaasaana midaynayaa. Xilligii nabiga kii jirana kaasuu ahaa, xilligii dadka wanaagsanna kii jira kaasuu ahaa. Madaahib ma jirin, ma jirin duruq wax la dhaho iyo kala tagsanaan iyo koox koox. Huwa samaakum lmuslimiin, muslimiin ereygaasaa dadka midayni, kaa ayaa maaragtay ku wada kulansanaayeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay dhaheen waxaan yaqiininay Ilaahay inuu qaadir yahay, inuuna agoodo gacad qabdadiisa inaan ka baxaynin iyo suldaankiisa iyo agooddiisa inaanan ka baxaynin, carar inaanan ooga bixi karin, saasaan yaqiininay. Waxay dhaheen qur'aanka markaan maqalnay, lamaa samicna alhuda, qur'aankay u jeedaan, waan qirnay, waanan rumaynay, waan raacnay. Ruuxa Ilaahay maaragtaaye rumeeyo, falaa yakhaafu baksan walaa ra'aaqa, xasanaadkiisa nusqaan in lagu rido kama cabsanaayo, dulmi iyo sayi-aadkiisa ziyaado in lagu sameeyana kama cabsanayo. Labadaasba waa sax siday u fahmeen. Fiiri xaqa, ziyaadana laguguma darayo sayi-aadkaagii, xasanaadkaadina lagaama nusqaaminayo, bal xasanaadkii in lagu kordhiye ayaa badanba. Waxay dhaheen waxaa naga mid ah dad khaadicuun lilaahi ah bidaaca, dad Ilaahay daaca ugu hoggaansamay, jaa'iruun daalimuun kuwa ah ayaa naga mid ahay dhaheen, xaaduuna can dariiqi ilxaqi ka leexday. Ruuxa Ilaahay u khushuuco, Ilaahay u hoggaansamo, daaco ugu hoggaansamo, qoladaa waxay u qasteen dariiqii xaqa iyo sawaabka, waxaynu ku dadaaleen doorashadooda ayay ku dadaaleen. Fahadaahum Allahu ilayhi, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Wa ama alqaasiduuna wa ama aljaa'iruuna can dariiqi lislaam fakaanuu waxay noqdeen wuquudan lijahannama, jahannamo kuwa lagu hurinayo, qorya jahannamo u noqdeen, walciyaadu billah. Wa annaa inaga minaa waxaa naga mid eh alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minaa duuna daalika, kuwa ka sokeeyo gaala iyo fusuqa ena waan leenahay. Wa annaa inaga danannaa, waxaan yaqiininay, an lan nucjiza Allaha, alle inaanan cajis gelinaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walan nucjizahu haraban, cararna inaan ku cajis gelinaynin baan yaqiininay. Wa annaa inaga lamaa samicna alhudaa, hanuun markaan maqalnay, qur'aankay u jeedaane, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min, kan rumeeya, birabbihi, rabbigiisa, falaa yakhaafu, ma cabsanay, baksan nusqaanin, walaa rahaqan ziyaadana kama cabsanay. Wa annaa inaga minaa waxaa naga mid eh almuslimuuna, dad muslimiin oo hoggaansan baa naga mid eh. Wa minaa waxaa naga mid eh alqaasiduuna, kuwa xaqa ka leexdaa naga mid eh. Faman aslama, ruuxa isdhiibo alla u hoggaansamo, fa ulaa'ika kuwaa taxarow, way ku dadaaleen, rashadan, hanuun Ilaahayna uu waafajiyey. Wa ama alqaasiduuna, kuwii xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban, qoryo ayay lijahannama u ahaadeen. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati.
La asqaynaahum, waan waraabini laheen, maa'an biyo, qadaqan dhibic weyn, linaftinahum fiihi, inaan imtixaano ayaan sidaa u yeelno leey Allah subxaanahu wa tacaala. Haddayna maqli lahaayeen, linaftinahum fiihi, inaan imtixaano ayaan sidaa u yeelnay inay shukrinayaan iyo in kale. Waman yucrid can dikri rabbihi, rabbigii dikrigii ruuxa ka jeedsado, yasluku cadaaban sacada, cadaab aad u daran ayuu korayaa, cadaab la koraya weeyaan. Wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi allaa leh, falaa tadcuuha caabudina maca Allaahi alla maciyi axadan shaksi. Wa annahu lamaa qaama, markuu joogsaday, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii, waa Nabi Muxamede, yadcuuhu, asagoo alle caabudayo, kaaduu jinni waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan libadan kuwa isdul saasaaran calayhi cala istimaacihi. Qul waxaad dhahdaa: inamaa adcuu Rabbii, Rabbigay unbaan baryayaa, Rabbigaygaan caabudayaa, walaa ushriku bihi axadan, axadna lama wadaajinay. Qul waxaad dhahdaa: innii laa amliku, ma hananay, lakum idinka daran dhib, walaa rashadan, hanuunna idiinma hayi. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga lan yujiiranii, ima badbaadinay, min Allaahi alla xaggiisa, axadun, min cadaabillaahi axadun igama badbaadinay. Walan ajida, ma helay, min duunihi multaxadan, meel la magan galo, ilaa balaaqan besaan idiin agoodaa, gaarsiin, min Allaahi iyo warisaalaatihi, ka dhigista rasuul uu iga dhigay. Waman yacsi Allaaha, alla kan caasiyo, wa rasuulahu caasiyo, fa ina lahu, mankaa waxaa u sugnaaday, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina, way waarayaan, fiiha, jahannama dhexdeeda, abadan, weligood. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man adcafu, kan taagta daran, naasiran, xagga gargaaraha, wa aqalu, yar, cadadan. Qul waxaad dhahdaa: in adrii, aniga ma ogi, aqariibun, miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna, am yajcalu lahu Rabbii amadan, mise Rabbigayga mudduu u yeeli doonaa? Huwa alle caalimu lgaybi, waxa maqan Allaha og wey. Falaa yudhiru, ma daalacsiiyo, calaa qaybihi axadan shaksi, ilaa man ruux moogiya irtadaa, uu ka raadi noqday oo min rasuulin, rasuul ah, fa innahu yasluku, alla wuu qaadsiiyaa, min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortii iyo gadaashiisaba, rasadan, malaa'ig ilaaliso, liyaclama, inuu ogaado, an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaaladiisa, fariintii Rabbi. Wa axaada, alle wuu koobay, bimaa ladayhim, agtooda waxa ahaaday, wa axsaa, wuu koobay, kula shayin cadada, wax walbaba tira ahaan buu alle u koobay. Jinka hadalkiisii markuu dhammaadaa, alle wuxuu leeyahay: hadday gaalada, insi iyo jinni waxay ahaadaanba, dariiqa islaamka hadday ku soconi lahaayeen oo ayna dhinac ooga leexani lahayn, la anzalnaa calayhim maa'an kaiira, waxaan ku soo dejin lahayn biyo fara badan. Allah wuxuu leeyahay: haddayna maqli lahaayeen, haddaan u waasicino risqiga adduunka, waasicinta aan u waasicinayno waxaa weeyaan ikhtibaar, waxaan fiirinaynaa inay shukrinayaan oo nicamta Alleh ee ayaga loo galay ay ka mahad celinayeen iyo in kale. Cidda jeedsato, Rabbi daacadiisa ka jeedsato, Qur'aanka dhegaysigiisa ka jeedsato, Qur'aanka tadabburkiisa ka jeedsato, Qur'aanka ku camalfilkiisa ka jeedsato, Alle wuxuu gelinayaa cadaab aad u daranoo shaaq ah. Sacadan macnaheedaa sidaa ah, cadaab dhib badan oo la fananayo oo la korayo, cadaabkaasaan u diyaarinay. Aayaddan marka digniin adag ayaa ku sugan, walaalayaal. Waad ujeedaa Qur'aanka, walaalayaal, in laga jeedsado ma aha. Qur-aanka dhegaysigiisa iyo barashadiisa in loo soo jeedsadaa la rabaaye, in laga jeedsado ma aha. War Qur-aanka waan ku celcelinaynaa, ha la barto Qur-aanka. Dadka yaqaanow, ku camal faloo xifdi. Qur-aanka in lagu tadabburaa la doonayaa, Qur-aanka in lagu camal falaa la doonayaa. Haddaad intaa yeeli wayso, cadaabkaas sacadkaa ayaa la diyaariyey. Ilaahi subxana wa tacala baan ka magan gallay. Wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay loogu cibaadaysto keligii, cid kale yaanan lagu caabudin. Masaajidda Ilaahay baa leh. Waxyaaluhu nabiga ku qabani jiray in lagu qabtaa la rabaa. Masaajidda nabiga muxuu ku qabani jiray? Salaadaha lagu tukani jiray, diintaa lagu barani jiray, ciidamada jihaadkaa laga diyaarin jiray. Muslimiintu wuxuu u ahaa madrase iyo meel ay wax ka bartaan, jaamacad buu u ahaa, manbac diineed buu u ahaa, meesha ummadda laga hogaamiyo u ahaa. Sidaasaa masaajidda loogu talagalay. Ee masaajidda looguma talagelin qasaa'id in lagu akriyo, qasaa'id in lagu akriyo, ruuxu Qur-aanka akrinaya la wareeriyo, oo weliba ruuxu Qur-aan akriya aamus la dhaho. Waa sida masaajidda qaar ka jirtee, qasiidaa socotaa, aamus, kii Qur-aanka akrinaya isku laableley. Laga yaabo qasiidada la akrinayna shirkiyaadba inay tahay.
Waxyaalo sharciga garamarsan inay tahay, waxyaalo Ilaahay keyrkiisa oo la baryayo iyo shirkiyaad ay ka buuxaan inay dhacdo. Waad garanaysaa siday ahaani jirtay, haddana dhul badan ka jiro. Ilaahay baa annaga naga badbaadiyey. Dhul fara badanna haddaba ka jirta saacadda in qofka Qur-aan akhriyo afka lagu dhufto oo la dhaho jooji Qur-aanka, Qur-aan lama rabo akhriskiisa, maxaa la doonayaa? Qasiidaa socotaa baa la leeyahay. In muusiga lagu garaacaa dhacdaaba, nashiidadana wadataaba la dhahaba, nashiidada ayaa wadataaba noocan la dhaho. Waad garanaysaa wixii duruqda iyo ay isticmaali jireen. Arrimaha noocaas oo kale masaajid looguma talagelin. Caqiido xun masaajid in lala soo galo looguma talagelin. Caqiidadaada inay nadiif taha la doonayaa, sida dharkaaga iyo jidhkaaga iyo aad u nadiifisay, caqiidadaada iyo qalbigaagana inay nadiif ku yihiin ayaa la doonayaa. Inaad Ilaahay keyrkii guriga Ilaahay ku barido ka waran? Qaataan hadday ka hadlaynin, haddaad qof gurigii intaad gasho cid kalena aad wax weydiisani, tasarufkii iyo arrimihii iyo asagii intaad ka wareejisa aad qof kale weydiisani, ka waran? War Ilaahay dhulkoo dhan isagaa le. Masaajid had marka la leeyahana waxaa suuragal eh in laga wado dhulkoo dhanba, lianna waxaa weye dhulkoo dhan baa masjid liiga dhigu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidka buqcadan kelima ahee, dhulka Ilaahay, Ilaahay keyrkii in lagu caabudo lama ogolo. Dadkana in la khaldoo la dhaho haa Ilaahay waa la rumaysan yahay, laakiin wax la dhahay ma jiro, laakiin wax la dhahay ma jiro. Ilaahay soo lama rumaysto, Ilaahay ha lagu xirnaado keligii, laakiinta ha laga daayo. Ilaahay wax la garab dhigaa yuu jirin gebiba, ha yaraada ha weynaado, wax kale magacii ha soo qaada. Ilaaha kugu filan, Ilaahay maa kugu filnaani waa. Ilaahay toosa loo caabudo oo la isku caynayaad arkaysaa hadda oo laleeyahay niman kale Ilaahay toosa loo caabudo, oo haddaan Ilaahay toos loo caabudin saan u caabudi lahayn waaye? Bal ha naloo sheego sidaan u caabudi lahayn. Waxyaalaha shirkiyaadka ah, khuraafaadka, dhaqamadii horoo jiray, dhibaatooyinkii jiray oo saxwada islaamka markay imaatay laga baxe, dadka yaan dib loogu celin, yaanaan lagu khaldin arrimaha noocaas oo kale ah. Qof walba oo Ilaahay ka cabso. Wadaad hadhow qabrig markii lagu geliyo kuguma soo gelay. Waxaa la rabaa hadda diinta saxda inaad barato. Nabiga markuu joogay masaajidkiisa ma qasaa'idaas khuraafaadka aha jirto oo lagu akrin jiray? Waxa la akrinaayo iyo waxa lagu dhaqmaayo waxaa la rabaa macbuudka la caabudayo waa waaxid, mabda'ana waa kitaabka Alle iyo axaadiid. Magacaaga waa muslim, waxa kaloo rabto muxuu yahay? Waxa kaloo fanfanani muxuu yahay? Cidda kaloo raaraadini maxay tahay? Waxaasoo dhan inaad ka indhalaabto ka joogto ayaa loo baahan yahay. Xilli adag ayaa lagu jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul inamaa adcuu wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Qisadii baa laga sheekaynayaaye, markuu istaagay addoonkii Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed aa loola jeedaa. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay, Ilaahay keligii asagoo caabudaya ayaa mala ee qoladii jinkii waxay sigeen inay iskorkoraan. Yakuunuuna calayhi libada. Libadka waxaa lahaa libaaxa ama bahalka laho faraska luquntiisa timaha ku yaallo iskorsa saaran, saasoo kale ayay noqdeen. Ka aayaddan ayadana saasoo kale waxay ka hadlayso waa ujeedaa masaajidda in la nasaha loo baahan yahay. Maxaa laga nasahayaa? Wax walbo ikhlaaska wax u dhimaya masaajidada laga ilaalinaya. Rasuulka raacitaankiisa wax wax u dhimaya masaajidada laga ilaalinaya. Masaajidka waxa lagu qabanayo wax rasuulka looga da'anayo waa inuu yahay. Cibaadada lagu qabanayo cibaada rasuulka looga da'anayo waa inay tahay. Intaa wax ka baxsan ciddii masaajid ku hayso in laga saaro masaajidkaas ay mudanta waa baatil waxay ku hayaan, in laga saaro oo laga ceyriyo oo laga mamnuuco, saasaa xaq ah. Walxaqu yuqaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul inamaa amliku, qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nabi Maxamedow waxaa dhahdaa innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Aniga rabbigaygaan caabudayaa, axadna cibaadadiisa lama wadaajinaayi. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Aniga idinma agoodi dur inaan idinka difaaco, nafci inaan idiin soo jiidana agood uma lihi. Axad cadaabka Ilaahay iga badbaadinayna ma jiro. Ilaahay meelaan aheenoon magangalana ma laha. Waata Qur-aanka saana ugu taallaaye, Ilaahay keyrkiisa la magangelaya intee laga keenay? Qul innii lan yujiiranii min Allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Caqiidadan qaada labadan aaya. Aayadda hore maxaa Nabi Maxamed dadka ku dheh la dheh? Innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Aniga ma agoodin dhib idinku soo socda inaan idinka difaaco. Waa Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah. Hanuun anaan ani qalbigiin geliyana ma agoodin. Maxaa dhacdaa marka annaga haddaan Soomaali nahay?
Ilaahay keyrkiis inaan u qaylisan oon leenahay asagaa i hanuunina, asagaa i toosinayaa, nacfina asagaa ii haayaa, owliye Ilaahay waay, mataqaanid miya oo loo guurguurto oo awsaalaxow haddaan idhaahdo balaayaba i taaban maysan ay meesha ka dhacdo. Awsaalaxa igu filan uu leeyahay. Awsaalaxba haddaan dhaho awsaalax Ilaahay abuurtee, Ilaahay awsaalax abuurte maad sheegti. Qowliyada awsaalax keli maahee, midka aad u dhawaaqani Allihii abuurte maa u dhawaaqan. Xoolaha wadaad loo geyna waxaa laleeyahay xoolahan aan kuu keenay jannaan ku rabaa, janna igu sii, diyaar waayuu leeyahay. Aayaddan intuu ka markaa owlaadaan rabaa, dibigan aan kuu soo xiray, diyaar waayuu leeyahay. Intaasoo canugaa dhali anaa ku siinaa buu leeyahay. War Ilaahay ha laga cabso, war khuraafaadka ummadda ha laga daayo. Aayadda fiiri, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay ku dhahaa laleeyahay ummadaada innii laa amliku lakum daran walaa rashada. War ninka dur celin karo intuu ka imaanay oo makhluuq, qofka dheef keeni karo intuu ka imaanay. Allabari lama diidano, nin wanaagsan oo owliye eh inaan dhahno walaalow kaalayn oo allabari, roob la'aanaan nahaa, inta istaagayn oo allabari, sax wa ma fahmi. Dadka xanuunsan u ducee sida hadda aan yeelo waa sax inuu nin istaago u duceeyo dadka xanuunsan, aamiin aan dhahno annagana agoodeenna intaa waa sax, fahmaysaa? Laakiin agood qofka qof dhintaba ama qof aan meesha joogina oo telefoonna lagula hadlaynin oo laleeyahy waa loo dhawaaqana, barta uu joogu iga maqlaa, bilaahi calaykum, meesha uu joogo iga maqlaa laleeyahay, meel kastoo uu joogo iga maqlaa. Hadduu dhintay wuu imaqlaa laleeyahay, hadduu nool yahana wuu imaqlaa laleeyahay. War waxaas ka ilaali. Qul innii lan yujiiranii min Allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Waxaad ku dhahdaa lan yujiiranii min Allaahi axad, cadaabka Ilaahay axad iga badbaadinaya ma jiro, walan ajida min duunihi multaxada. Qolana waxay leeyihiin jidka siraad iyo saciirada sinta iga saar, wadaad owliya intay u tagaan, macnaha ilmaha yaryar cagagubta sida inta loo qaado sinta la saaraya magaran oo la gudbinayo, saasoo kale waxay leeyihiin saciirada sinta iga saar, igudbi saciirada, jidkan siraadka ee rafaadka loo maray itilaabi. Asagana wuxuu leeyahay diyaar way taa, xabadku garaaca, anaa ku tilaabsiinayo leeyahay, neef geel keen, neef waxa ay keen, lacag intaa dhan keen uu leeyahay. Baatilka inta uu gaaray bal fiiriya, oo dadna ay qarqarinayaan oo buunbuuninayaan, leeyihiin waa arrin fiicanay, waa saas waa saas la leeyahay. Ilaa balaaqan istithna wa wuxuu leeyahay nabiga aniga gaarsiin haa wixii rabbigay uu i faray waan idiin soo gaarsiinaya, ilaa balaaqa min Allaahi wa risaalaatihi, rasuulna waa layga dhigay, intaa waan idin dheerahay bes, Ilaahay xaggiisaan idinkaga warramayaa risaaladiisaas bes, ee rasuulna waa layga dhigayoo ee waxyaalihii ila soo diray waan idiin soo gudbinayaa, wax kale mala, intaa un waay aniga. Waman yacsi illaaha wa rasuulah, alla iyo rasuul qofka caasiyo, fa ina lahu naara jahannama khaalidan fiiha abada. Ilaahay ruuxa caasiyo, rasuulkiisa ruuxa caasiyo, qofka waxaa u sugnaaday naarta jahannama la dhaho, wuuna ku waarayaa weligiisba. Xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Xataa idaa ra'ow, ilaa markay arkaan, maa yuucaduuna wixii loo ballanqaaday, wixii loogu goodiyey, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, man adcafu kan taagta daran, naasiran xagga gargaaraha, wa aqalu kan yar, cadadan xagga tirada. Qul waxaa dhahdaa in adrii ma ogi, maa adrii ma ogi, aqariibun wax dhow miyaa maa tuucaduuna qiyaamaha laydiin ballanqaaday, am yajcalu lahu rabbii, ama rabbigay wuxuu yeeli doonaa amadan zaman dambe. Caalimulgaybi huwa alle, caalimulgaybi waxa maqan Allaha og weeye subxaanahu wa tacaala, waxa annaga aan arkaynin isaga arkaa. Falaa yudhiru ma daalacsiinay, uma muujinay, axadan shaksi calaa qaybihi ilaa man irtadaa, qofka qayb sheeganay cidduu Ilaahay ka raadi noqdo, aa laiga raadi noqday hadday dhihi lahaayeen min rasuulin haddaba taalaa rasuul maanta haddii adi qayb markaad og tahay ma rasuul baa tahay, fa innahu yasluku alla wuu qaadsiini min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan, malaa'ig loo diyaariyey cimilgal ku jirto, liyaclama alle inuu ogaado, wuu og yahay uu muujiyo, an qad ablaquu inay gaarsiiyeen, ama liyaclama rasuulka inuu ogaado an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood fariimihii uu la diray, wa axaada wuu koobay, bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday, wa axsaa wuu koobay, kula shayin shay walba cadadan tirahaa. Suuratu Muzammil suuradihii soo degay awalkii hore ayay ka mid tahay. Waa suuraddii 73aad, aayadaheeda waa 20 aayadood. Waxaa ka horreysay ayada iyo suuradda ku xigto Muzammil Suuratulcalaq, iqra bismi rabbika aladii bis. Waxay ka hadlaysaa dacwada iyo diinta in loo istaago. Waxay ka hadlaysaa salaatuleelka in la tukado, awalul islaamkiina waajib ahayd, gadaashana sunno laga dhigay oo suuradda dhexdeeda lagu nasakhay. Waxay ka hadlaysaa arrimo fara badan ee gaaladii cusaada aheed oo hore iyo sidii loo halaagay Fircoon oo kale, rasuulkii loo diray markuu caasiyey, ciddii rasuul caasisana waddada inay mari. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag, qum illeyla, habeenka joogso, ilaa qaliilan in yar moogiye, nisfahu kala barkiisa istaag, aw inquska nusqaami, minhu niska, qaliilan wax yar, aw zid calayhi wax yar ka kordhi, warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhig. Innaa inaga sanulqii waxaan ridaynaa, calayka dushaada, qowlan thaqiilan, qowl culus. Ina naashi'ata alleyli, habeenka cibaadada la bilaabo, hiya iyadaa ashaddu daran, wad'an xagga deganaanshaha iyo qalbiga iyo qoolka iswaafaqooda, wa aqwamu qiilan, xagga qiil ahaanna ayada ayaa toosan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari dharaarta sabxan acmaal tawiilan aad u dheer. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magacii, watabatal go ilayhi, ilallaahi ugo, tabtiilan go'itaan. Huwa alle rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbiga leh weeye, iyo walmaqribi, rabbulmaqribi. Laa ilaaha, ilaahga lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, fattakhiduu ka yeelo wakiilan. Wasbir sabr calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan. Wahjurhum ka haajir, hajran jamiilan, haajiritaan aad wanaagsan. Wadarnii iga tag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniya dhexdeenna ka bax, ulinacmati nicmadu saaxiibkee. Wamahilhum u koro qaliilan in yar. Ina ladaynaa, ina ankaalan xarka ayaa ladaynaa agteenna ahaaday, iyo wajaxiiman naar jaxiima la dhaho, wadacaaman raashin daa gusatin margesho u saaxibe, wa cadaaban cadaab aliiman xanuun kulul. Yowma maalin buu cadaabkaa dhici doonaa, tarjufu lardu arlada ay gilgilani, waljibaalu buurtana ay gilgilani. Wa kaanat iljibaalu jibaashu waxay ahaani kasiiban bacaad mahiilan la shubay oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kan isduuduubayo nabiyullaahi Moxamed markii uu soo maaragtay intii waxyi u imaaday uu yar damaqay oo gurigiisa u imaaday oo zammiluuni zammiluuni uu dhahay, oo Umuna Khadiija ay istaagtay oo ay tiri maxaa ku helay? Markuu oga warramana ay u sheegto ay tiri Ilaahay kuma hoojinay, adiga martidaad soortaa, dee ducafada ataagta daran baad yaad maaragtay u gargaartaa. Waxay u sheegtay waxyaaluhu qaban jiray, nawaa'ibulxaq dadka la dhaho ayaad u hiilisaa, marna Ilaahay kuma hoojinay. Oday adeerkeeda ahaayoo kutubtii hore wax ka yaqaana ay u geysay. Markaa weeyaan aayadda markay soo degayso waxaa la yidhi midka isduuduubayo oo maryihiisu isku duuduubayo habeenkii istaag in yar ma ogiin, habeenka kala bar taagnaaw, 6 saac taagnaaw, ama niskiiba wax kaga kordhi, waxoogaa ka nusqaami, niskii wax ka nusqaami, nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, ama niskiiba wax ka kordhiyo ilaa 8 saac gaarsii. Waa sidaa macnaha markii lagu dhahay habeenkii istaag, habeenkii oo dhan uu ahaa nisfahu istaagaa le, habeenka niskiisa waa 6 saac, aw inqus min annisfi ka nusqaami qaliilan, oo maxay noqonay markaa 4 saac inaad taagnaato iyo 3 saac inaad taagnaato, saasay noqonaysaa. Sidaa weeyaan xataa tasila ila thuluth aw mase zid ziyaada cala nisfi xataa tasila ila thuluthayni, 8 saac meelaha gaar. Maxaa lagu qabanaa taagnidaa? Waa kane waratil ilqur'aana tartiila, qur'aanka akhri, tawadud iyo tamahulku akhri, tartiib akhri, habeenka dhexdiisa akhri qur'aanka. Sidaas weeyaan habeenka marka qur'aanka la akhrinayo akhrintiisa tan maalintii la akhrinayo way ka macaan tahay. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, waxaan kugu soo dejinaynaa qur'aan aad u weyn oo wax fara badan awaamir iyo nawaahiba kulmisada iyo axkaam sharci. Nabiga waxaa la yidhi habeen qabow markuu waxyigu kusoo dego waxaa dhici jirtay inuu dhidido culayska qur'aanka. Innaa sanulqii sananzilu waan dejinaynaa calayka qowlan thaqiila. Ina naashi'ata alleyli, ina alcibaadata, cibaadada allatii tansha'u fii jawfi lleyli, cibaadada habeenkii gudihii aad bilaabayso, hiya ashaddu wad'an, ayada ayaa ta'hiir ahaan u daran, widaa'anna qiro kale waay, iswaafaqisay noqonaysaa markaa. Wa aqwamu, ayada ayaa toosnin badan, qiilan xagga oraah ahaanna. Micnaha waxaa waay ayadaa ta'hiir badan qalbiga, ayadaa caddayn badan xagga qoolka, lifiraaqi lqalbi min mashaaqili dunyaa, qalbigaa faaruqa habeenkii markaad weliba soo kacdo, naashia wax la bilaabayo waay. Habeenkii intaad huruddo ood soo kacdood weysaysato, salaada aad tukani qiimo badanaa.
Aad bay u fiican tahay sunnadana, mid sunno la tukadana mid u qiimo badan wey. Xilliga Ilaahay uu baryada aqbalo waaye. Niska dambe hadday tahana aad bay usii daran tahay. Dadka marka waxaan faraynaa, Ramadaan keliya aan la fiirsanine, habeen walbaba cibaado samayso, habeen walba salaatuleyl qadar yarna ha kuu noqdee, Ilaahay aad ku baridood baahidaada ugu gudbisato, qof walba u samayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ina laka fi nahaari sabxan dawiila. Maalintii waxaa kuu sugnaaday tasaruf iyo gedgadoom fara badan, masaalixda iyo arrimo badanaad ku mashquulaysaa maalinta, umuurtii risaalada ayaad ku mashquulaysaa. Habeenkii laakiin cibaadadan qabo, Rabbigaaga xus, magiciisa xus, Rabbigaaga bari, Rabbigaaga ugo, go'itaan dhammaystiran ugo, Rabbigaaga tala saaro, qeyrkiisa ha tala saaran, Allaha tala saaran uu leeyahay. Mashriq iyo maqrib Allaha le waay. Laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudoon asaga ahayn ma jiro. Allaha cusko, umuurtaada u bandhig. Gaalada waxay ku dhahaysa iyo mushrikiinta adiga iyo diintaadaba waxay ku samaynayaan ku sabar, khilaafkooda ku sabar, arrimahaas oo dhan ku sabar. Ilaa xilligaa jihaad ma jirin, ciidan diyaarsanna ma jirin. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Iskaga tag, saasaa la leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: aniga iyo cidda beenisay baa dhexdeenna ka bax. Waa qolada nicamta u saaxiibka eh, waa maalqabeennada iyo madaxda, dadka mar walba xaqa ka hor imaado oo ummadda maaragtay ay daba socotay dadka waa aniga ayaga dhexdeenna ka bax. Darnii waman khalaqtu waxiida oo kale, wadarnii walmukadibiina uli nacmati wamahilhum qaliila. Goodiga fiiri la daba dhigay: ina ladaynaa ankaalan wa jaxiima, xarka bir eh ayaa agteenna ahaaday iyo naar jaxiima la dhaho, raashin margisha u saaxiib eh iyo cadaab aad u kulul. Maalinta waxaa weeye dhulka uu gilgilani doono, buurtana bacaad la shuboo kale ay noqon doonto, waa qiyaamihii. Yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenka, ilaa qaliilan in yar mooye, nisfahu istaag habeenka kala bar, aw inqus ka nusqaami, minhu niska, qaliilan in yar, ow zid calayhi ka ziyaadi, warattil ilqur'aana, qur-aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhig. Waxaan isku baraarujinaynaa qur-aanka markii la akhrinayo tartiib in loo akhriyo, tartiib oo ugu yaraan waxaa u yar qur-aanka inaad 3 habeen ku dhammayso. 3 habeenna waxay noqonaysaa toban toban inaad u akhriso, toban toban jus inaad u akhriso. Haddii kalena ka yar, ka yar, ka yar. Ugu yaraan adiga juz yuu kaa baaqanin, bal cala alaqal yowmiya maalinta juz yuu kaa baaqanin, waa midka ugu yar waay. Haddii kalena ka badiyo, 4 jus akri, 5 jus akri, 3 akri. 3 haddaad akhrisa hadda waad garanaysaa, 10kii beriba qur-aanka waad dhamaynaysaa, 10kii beriba qur-aanka waad dhamaynaysaa saddex saddex markaad u akriso. Saas kuwa saasaa kuu fiican. Tartiila tajwiid in lagu akriyaa la doonayaa qur-aanka. Xilliga hore tajwiid lama garani jirin. Bar ka mid a dadkeennana waxaa lagu haysteen arrin bidca eeba inuu yahay. Markuu imaado qur-aanka sida Carabta loo akrinayo iyadoo leedahay yaan soo gaarnaba, markii dadka ku akrinaya la arkay qur-aankan qur-aan carbeedka iyadoo la leeyahay. Tajwiidka alxamdulilah maanta waa la fahmay. Dadkii dhaleeceyn jiraa maanta baranaya, dadkii khaasatan dhaleeceyn jiray oo diidi jiray oo radini jiray waa dadka maanta baranaya, hadday wax fahmeen. Marka ay qur-aanka tajwiid lagu akrinaya diidi jireen oo hadda fahmeenna, waxyaalaha kale ay ku garab wadaan oo hadda ay ku jiraanna insha Allahu inay fahmaan baa la rajayni doonaa. Saa ogow, waa yar in yar waay waxaan in yar in yar. Marka horeba waxyaalo fara badan baa lagu jiri jiray, in yar in yara waxa looga soo degi doonaa. Waxaasna ugu dambays way baabi'i doonaan. Khuraafaadka inta yar oo hadda dhiman iyo bidcooyinka dhiman oo hadda lagu dhaqdo, waxaasna in yar in yaraa looga tegi doonaa. Ilaa haweenka xilli ay xijaab xiran jireen soo ma jirin oo ayagoo qaawan ay socon jireen? Maxaa imaaday in markii dambe xijaabkii oo xijaabka aayadda waa la akrin jiray, ogow, qul liazwaajika wa banaatika waa lagu hayay, waa lagu subcin jiray, mana lagu camalfali jiray, soo maha? Alxamdulilah, waa lagu camalfalay. Insha Allah waxaan arki doonaa halaha yar ee khuraafaadka ka harana ayagoo in yar in yar looga gudbo, waxaasoo dhan laga tilaabo yaan arki doonaa. Dastuurkan loo xuguntagayo iyo asagana dowladaha lagu dhisaayo laleeya waa lagu dhaqmina, asagoo laga tagaan arki doontaa ruuxi noolaada insha Allahu tacaala. Shareecada iyo dastuurkan qoran oo kitaabka asagoo lagu dhaqmi doonaan arki doontaa. Marka dadkaan in yar in yar bay wax ooga soo baxayaane, marka u dambeyso waxaad ogaani doontaa inta dambana inay kasoo wada tegi doonaan biidni Illahi baari insha Allah. Wasbir sabr calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku qowlayaan, wahjurhum ka haajir, hajran jamiilan, ka haajiris wanaagsan. Wadarnii walmukadibiina, iga tag aniga iyo kuwa beeniye, uli nacmati, nicmada u saaxibkee, wamahilhum u koro, qaliilan in yar. Ina ladaynaa, agteenna waxaa ku sugan ankaalan iyo wajaxiiman, naarta magacaada Wa dacaaman raashin daa gusatin margasho u saaxibe, wa cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Yowma maalin buu dhici doonaa cadaabka tarjufu lardu, arlada ay gilgilan, waljibaalu, buurtana ay gilgilan. Wa kaanat iljibaalu, jibaasha waxay ahaani katiiban, bacaad mahiilan la shuba oo kale. Innaa inaga arsalnaa, waan dirnay, ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul sharaf badan, shahiidan, markhaati furay, calaykum korkiina, kamaa arsalnaa, sidaan oogu dirnay, ilaa fircawna, fircawn, rasuulan saan oogu dirnay. Facasaa fircawnu, fircawn wuu caasiyey alrasuula, fa akhadnaahu, waan qabanay fircoon, akhdan, qabasho, wabiilan, xeeldheer. Fakayfa tattaquuna, seed iskaga ilaalin doontaan, in kafartum, haddaad gaartaan, yowman cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaad iskaga ilaalinaysaan, yajcalu lwildaana, carruurta ka yeelaa, shiiban, ciroole, assamaa'u munfadirun bihi, bisababihi bay samada la dildilaacay. Kaana wacduhu, wacdigiisa wuxuu ahaaday alle mafcuulan, mid la samayni. Ina haadihi tani tadkiratun, waana wey. Faman shaaa, kan doono, ittakhada, wuu yeelanay, ilaa rabbihi sabiilan. Man shaaa, ruuxa doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dirnay rasuul reer Makow, Nabi Maxamed baan idiin soo dirnay. Wuu idinku markhaati furi doonaa waxa aad ku dhacdeenoo min alkufri waalcisyaan, sida Nabiyullaahi Muuseba aan oogu dirnay daaqiyadii Fircoon. Wuu beeniyey Fircoon, Nabi Muuse wuu beeniyey, mana uu rumaynin risaaladiisa, wuu caasiyey, waan halaagnay. Aayaddaa taxdiir baa ku sugan min macsiyati rasuuli Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka in la caasiyaa lagaaga digayaa inay kugu dhacdo waxyaalihii caasiyaasha ku dhacay oo hore, Fircoon iyo qowmkiisa oo kale. Sideed naftiinna oga ilaalinaysaan maalinta qiyaamaha cadaabka dhici doono haddaad gaalowdaan? Haddaad hadda gaalowdaan, maalintaa cadaabka dhici doono naftiinna saad oga ilaalinaysaan? Maalinkaa ka waran, waa maalin carruurta yaryar cirro u yeeli doono shiddadiisa daran awgeed. Samada way dildilaacay, caalamkan oo dhan isbeddel baa ku dhacayaa, waa lishiddati howlihi. Ilaahay ballanqaadkiisana wuu imaanayaa, laa maxaala, saas weeyaan, shaki ma leh. Inna haadihi tadkira, aayaadkan waa aayaad lagu waana qaato, waa aayaad dadka cabsi gelinayo. Ruuxa doonayo inuu waana qaato, rabbigiisa wuxuu ka yeelanayaa wadda. Waddada uu ku gaaray waa maxay? Waa taqwada iyo daacada. Jid wuxuu samaysanayaa Ilaahay raadi ahaashihiisa gaarsiiyo, ilaa ridwaani rabbihi gaarsiiyo, aladii khalaqahu wa rabbaahu. Innaa inaga arsalnaa, waan dirnay, ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul, shahiida, shaahidan, markhaati furay, calaykum korkiina, kamaa arsalnaa, saan u dirnay, ilaa fircawna rasuulan saan ugu dirnay. Facasaa fircawnu, fircawn wuu caasiyey alrasuula, fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan wabiilan, qabasho xoog badan. Fakayfa tattaquuna, seed iskaga ilaalinaysaan cadaab, seed iskaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman cadaaba yowmin, seed iskaga ilaalinaysaan yoomka oo yajcalu yeelayo alwildaana shiiban, carruurta yareer cirro ka dhigayo, assamaa'u munfadirun, samada mid dildilaaci weeye, bihi sababtiisa, yoomka sababtii. Kaana wacduhu, alla wacdigii wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la samayni. Ina haadihi tani tadkiratun, waa aayada lagu waana qaato weeye. Faman shaaa, ruuxa doono, ittakhada, wuu yeelanay, ilaa rabbihi sabiila, wadda uu raadi aashihiisa ku gaaro.